Dr Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda Somaliland, oo qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa faahfaahin ka bixiyay socdaal uu ku tegay waddamo ka tirsan qaaradda Afrika iyo sidoo kale Carabaha.
Intii aanu joognay Masar waxaan la kulannay wasiirka tacliinta hoose, wasiir ku-xigeenka tacliinta sare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, guddoomiyaha guddida baarlamaanka u qaabilsan Afrika iyo wasiirka khaarijiga iyo ku-xigeenka agaasimaha machadka, maxaan idhaha, Azhar. Isna waanu is aragnay. Intaasna waan is wada aragnay oo si markii hore aan u sheegay ay ka mid tahay arrinka waxbarashada iyo tacliinta. Waxaanu ka codsanay inay macallimiinayna siiyaan, inayna siiyaan deeqa waxbarasho awalba ayna siin jireen, inoo kordhiyaan. In jaaliyad baynu ku leenahay halkaa Masar degan oo u badan dhalinyaro ardaya, qaar badan baa runtii aan iminka aan haysanin fursad ay wax ku bartaan, inay fursad laftigooda ay siiyaan. Waxaanu ka codsanay inay wax nagala qabtaan dhinaca caafimaadka, dhakhaatiir inoo soo diraan, qalab ina siiyaan, dawooyin ina siiyaan, isla markaana dadka reer Somaliland doonaya inay caafimaad ay u tagaan Masar ay u fududeeyaan. Etoobiya halkaasaan kula kulmay wasiirka khaarijiga ee waddanka Etoobiya. Socdaalkaas runtii wuxuu ka dambeeyey codsi anigu aan ka codsaday in ballan layga sameeyo wasiiru khaarijiya. Haru waxaan u arkay wasiiru dowlaha, laba wasiiru dowle wasaaradda khaarijiyada ka tirsan, laakiin isaga ismaana arkin. Ujeeddaduna runtii waxay ahayd inaanu isbaranno, isla markaana inaan ka wada hadallo amuuro labada dal ka dhexeeya iyo sidii xidhiidhkooda loo hagaajin lahaa. Si ay ogtihiinba, waddanka Etoobiya waa waddan aynu jaarnahay, wax badan ay naga dhexeeyaan, dad iyo dunyo iyo dhaqaalaba inaga dhexeeyo. Markaa sidii loo xoojin lahaa mataqaanaa xidhiidhkeenna ayaanu ka wada hadalnay. Si wanaagsanna waa noo soo dhaweeyey wasiiru khaarijiyuhu.
Dr Sacad Cali Shire waxa uu beeniyey in haba yaraatee saameyn aanu ku lahayn qaadka laga joojiyey dalka Soomaaliya socdaalkii Peter Munya, gudoomiyaha gobolka Meru ee dalka Kenya, uu ku yimi magaalada Hargeysa.
Horta runtii joojinta Miirooga laga joojiyey Soomaaliya anigu ma qabo wax xidhiidha haba yaraatee nula lahaa socdaalkii uu ku yimi guddoomiyaha gobolka Miiru uu ku yimi Somaliland. Markii ugu horreysay madax Kenyaan inoo yimaadaan maaha, aba waad la socotaa, dhowr jeer ba waxay inoo yimi xubno ka tirsan baarlamanka ayaa dhowr jeer inoo yimi, xitaa niman madaxoo macaaridkaa baa runtii inoo yimi. Wax saameyna kuma yeelan. Marka waa arrin kalown.
Sidoo kale Dr Sacad Cali Shire waxa uu ka hadlay deeqaha waxbarasho ee dalka Itoobiya Somaliland ka hesho oo intii hore laga kordhiyey.
Horta waynu ka codsannay inay noo kordhiyaan. Waxaa sanadkan layna siiyey 115 deeqood oo waxbarasho, 100 deeqood oo ah undergraduate-ka iyo 15 ah, maxaan idhahdaa, postgraduate amba marxaladda labaad ee jaamacadda. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayna dowladda Etoobiya deeqda ayna siisay. Waxay taasi tusaale u tahay oo xaqiijinaysaa cilaaqaadka runtii qotada dheer ee labadeenaba inaga dhexeeya.
Sidoo kale waxa uu fariin u diray Dr Sacad Cali Shire urur goboleedka IGAD ee xilligan kulanka ku qaadan doona magaalada Muqdisho, shacbi weynaha reer Somaliland iyo bahda
Fariintan runtii waxay ku socotaa IGAD. Waxaan doonayaa in halkan ka caddeyno in waddanka Somaliland uu yahay waddan xora oo ka mid ah waddamada Geeska Afrika, oo ka mid ah bahda, maxaan idhahdaa, waddamada IGAD, oo dadkiisuna ay xaq iyo xuquuq ay ku leeyihiin IGAD, oo loo baahan yahay xaq iyo xuquuq ay ku leeyihiin in la siiyo, maxaan idhahdaa, xaqa uu leeyahayna in la mariyo, isla markaana in qadiyadda Somaliland ay ka mid noqoto qadiyadaha ajendaha ugu jira ee hor yaalla waddamada IGAD. Shicibkeenna, dadka shicibka Somaliland iyo dadweynaha Somaliland oo dhan meelay joogaanbaba, waxaa aad iyo aad u muhiima in dadka reer Somaliland meelay joogaanbaba, shicib iyo dowladbaba, maxaan idhahdaa, ganacsato iyo dowladbaba, inay meel uga soo wada jeedaan danta Somaliland. Taas waa mid inaga wada dhexaysa giddigeenba weeye, oo wax alaaliya wixii wanaagay inoo soo kordha la soo dhaweeyo, gacmo furan lagu soo dhaweeyo. Saxaafaddu sidaan sheegayba waxa weye waa qayb, waa dhardhaar aad iyo aad u muhiima oo tahay in la siiyo mudnaantiisa, in la taageero, in wixii xaq dastuurku uu siiyey la mariyo. Laakiin isla markaana waxaan saxaafadda ka codsanaya iyada laftigeedu inay runtii ay dareento mas-uuliyadda ka saaran, maxaan idhahdaa, ee qaranka. Markaynu leenahay ictiraaf baynu doonayna, waxaynu doonayna dad inaynu qancino. Qancintaa dadka aynu qancinayna waxaynu u maraynaa waa media weye, waa saxaafadda weye, noocay doontaba ha lahaatee.
Xaafadda oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.